الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala meesha aad joogtaanba ha idinku khayro, dhibka iyo dhibaatada Allah idinka dhowro, shidooyinka dhacayana Ilaahay subxaana wa tacaala dhan ha idinka mariyo. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, waxaan bogaadinayaa Ambassador Abukar Baale, xoghayaha ambasadorka Soomaaliya u fadhiya UN-ta, oo hadal qiimale ka jeediyey Security Councilka hortooda. Hadalkaasi hadal fiican buu ahaa. AMISOM weligeed ma joogeyso waddanka, waa inay u diyaar garowdaa xil wareejin, waa inay raacdaa balaankii Soomaalidu ay soo gudbisay oo ahaa inay meelaha iyagu ay joogaan ay ka baxaan markii ciidanka Soomaalida u yimaado, la wareego meesha, kala wareego securitygeeda, oo ay saa uga baxaan. Waa inay aqbalaan caalamku dalkaani inuu dal xor ah yahay ha ogaado. Soomaaliya waa waddan xora, uma baahna ciidan dhex jooga oo baadiya. Waa inay marka hadalkaasi dheeraadaa oo meelo badan la gaarsiiyaa. Waa in lagu dagaalamaa in laga xoroobo askar shisheeye inay dalka nabadayso. Intaa kadib, qodobka kale oo ku xiga oo aan ka hadlaya waxa weeye doorasho dadban baan rabnaa, doorasho dadban baan rabnaa, midda xaqa ah iyada weeye, iyadaa saxa, mid kale lama qaban karo, tanaa la qaban karaa. Ka gura maanta, mira ka gurta waa kaas. Qaylay afka ku wada shubteen iyagii oo dhan, ma arkaysaa? Iyagii oo dhan afkay qayla ku shubteen. Maantay waxay leeyihiin kulligood iyagoo wada cabanaya bay waxay taagan yihiin miidiyaha, xoogna uma caban karaanoo waa is og yihiin. Waxaan ka yaabay nin ka mid ahaa dhalinyaradii Twitterka iyo meel walba la taagnaa buuqa iyo qaylada iyo magaranaysaa doorashada iyo madaxweynaha iyo waxoo dhan dacayadayn jiray oo la dareeri jiray, baa aabihiis isu sharaxay aqalka sare. Aabihiisa isu sharaxay, markaasaa loo diiday inuu ka qayb galo. Markaasuu qaylo af labadii yeelay, isaga iyo koox groupkii Heritage. Doorasho dadban unbaa ka dhici karta dalka. Nimankii advocateka u ahaa oo yidhi think tank baan nahay, cilmi baaris baan nahay, xog baanu haynaa, akhbaarta dhabta ah oo aan hayno, gaaladii hor ordaysay oo lahayd hala joojiyo universal suffrage ama one man one vote, qof walba inuu codkiisa la baxo, dadka isagu uu rabo uu doorto, diidanaa, wixii oo dhan afkiibaa juuqda gabay. Allaylehe, waxay mudnaayeen bay Siciidani kala kulmeen, waxay istaahileen bay Siciidani kala kulmeen. Siciidani say rabeen oo ay jeclaayeen buu ugu lisay. Waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wixii ka dhacay Puntland xagee ka bilaabaa? Runtii xagee ka bilaabaa? Maxaan idhaahdaa? Way ahayd dharaar cad baa hadday in yaroo sharafi ku hartay Puntland maamulkeeda, dharaar cad bay dhinac iska dhigeen. Wax sharafa iyo wax karaamo ah iyo wax magaranaysaa xurmo ah oo ay caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed agteeda ku leeyihiin ma jirto. At least doorashadaasi waxay ahaan jirtay doorasho sida fiican oo dhaanta doorashadan. Doorashaa ka horreysay. War doorashadan doorashadii ka horreysay gacantaa laysula tegey, dad badan baa loo diiday inay sharaxaan oo waa ognahay, laakiin haddana dad tartamaya oo wax wada doonaya ayaa meesha soo wada istaagay. Dad gabdho iyo wiilal yar yar ahoo shaqaale iyo ka ah xoogaa lacaga lasoo siiyo lasoo kaxaysto kama dhicin. Doorashada gacantaa laysula tegey. Markaasaa meelaha kuraas badan waxaa lagu kala adkaaday number aad u yar, laba kursi, saddex kursi, laba cod, saddex cod, afar cod lagu kala adkaaday. Doorashay ahayd.
Maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii foolxun tahay. Culimmadu waxay yidhaahdaan maalin walba maalinta ka dambaysa ka shar badan. Waxaan hubaa doorashadii Cabdiweligaas wax badanoo lagu ammaano ma leh. Daalin buu ahaa ka xoogsan jiray meesha, ummaddii meeshaan ka shaqaysatay midkii ugu dambeeyey oo kan ka horreeyey buu ahaa. Maalin walba nin baa inta yimaada ka uruursada waxa xogaaga oo ay haystaanoo iyagoo faramaran oo fakriga uga taga meesha. Kuwaasuu ka mid ahaa. Wax badan oo lagu ammaano ma lahayn, laakiin kan waa dhaab, kan waa indha adag yahay, xishood ma jiro, wax uu reebanayaa ma jiraan, wax uu ka xishoonayaa ma jiraan. Kursi baan rabaa oo madaxdoon baan ahay baa intaa u raacda, oo xukun baan doonayaa. Subxaana maalik alquduus. War ninka noocaas ayaa dal ku aaminaya, see loo dooranayaa? Dadku markay arkaan waxa kan soo oo sida uu u dhaqmayo, baarlamaankii oo jeebka isaga ugu jira oo suu doona ka yeelayo, isagoo ma garanaysaa, yani doorashadii waxaan doorashaa la rabay inay ahaato. Xataa muuxusho oo yidhaahdo dadka anaa soo xulaya, sidooday ku marayaan. Wixii meesha ka dhacay, gabdhaha waxaa loo soo qoray waxaysan shuqul ku lahayn oo aysan iyagu lahayn. Qaar baa waxaa laleeyahy waaba ajaanib, ma aqaan anigu ciday yihiin, dadaan af Soomaaliba aqoonoo meelay ka yimaadeen aan la aqoon oo leh haddana Soomaaliyan ku dhalanay, gabar Soomaaliyan ku dhashay lehoo waxbarashadaydii Soomaaliyan jaamacad kaga baxay lehoo waxa ay sheegto aan garanayn. Waa dhici kartaa inuu mikrofoonka shiddadiisa tahay oo mikrofoonku shiddo badan buu leeyahay, waa wax dhici kara, laakiin this was too much, this was absolutely too much. Ma arkaysaa wax laga sheego ama la yiraahdo oo ma garanaysaa arrintaa ku saabsan? Anigu ma garanayo maxaan dhahaa, xagee baan ka bilaabaa? Ma doorashaa dhacday baan dhahaa? Yani gabari miskiinaho inta meel lasoo istaajiyey la yiri akhri wax, waxa ay akhriyaysa xataa lama soo xafidsiin. Dhaqan xumada iyo qaabdarrada. Waxaa kaloo ka mid a oo la yaab leh odayaasha isimada ah, I think inay shalay daawadeen oo qaarkood joogeen meesha. Masaasaa ku qanacsan tihiin? Raalli ma ku tihiin? Puntland hooyadii federaalka Soomaaliyaanu doonaynaa, dowladnimaanu horseed u nahay. Horseedkiinu makaasaa? Nin aad u madow baa wuxuu tegey baa la yidhi beri, Soomaali ah aad u madow baa Carabaha tegey. Carabtuna waa cunsuriyad miiran. Markaasay eshismo magacaa baa la yidhi. Markaasuu yidhi Nuur baa la yidhahdaa, Nuur. Markaasuu askarigii intuu qosol la dhacay buu yidhi, in kaana nuurukum haada fa kayfa dalaamukum? Haddii nuurkiinu kan yahay, mugdigiinu soo eg yahay, ilaa nuur waa iftiin. Waxaan leeyahay maanta haddii dowladnimadiinnu iyo federaal doonkiinu iyo dowlad raadiskiinu iyo horumar doonkiinu iyo cadaalad iyo dowladnimo horseedkeedu uu noocaan yahay, haddee cadaalad darradiinu waa sidee? Dadka baqdin baa ku ridaysaan, wadnaha qallajinaysaan. Cadaaladdiinu hadday saan tahay, cadaalad darradiinu waa see? Yaa noo sharixi karaa? Waxaan kaloo la yaabay oo aan weli sugayaa, hal nin baan ka reebayaa, siyaasi Axmed Yuusuf Aw Nuur, Axmed Siciid Aw Nuur, oo wasiir hore ahaa. Waa bogaadinaya runtii, hadal qiimo leh oo dhaxalgal ah oo ummaddaas meesha joogta uu ku mateli karo ayuu arrintaa kaga hadlay. Aw raggii kale, aw kuwa xisbiyada haystay, masaana ku qanacsan tihiin? Xisbiyaan dooran doonaa, gobolkaa doorasha ka dhici doontaa. Ma Siciidani wax uu haaneeday? Wallaahi baan caano Siciidani haaneeday aydnaan ka dhargayn. Ee intay goori goor tahay xuquuqdiina horhoy raadsada oo hadla oo waxa kan ka hor imaada oo dacweeya oo diida. Waxaan kaloo rabaa inaan su'aal weydiiyo guddigii doorashada oo federaal iyo ka yimi gobolka oo meeshaa joogay. Waxaas inay flaw tahay waa u jeedaan. Ha fureen, ha fureen liis complaining, ha fureen ilaa prime ministerku arrintan ha ka hadleen. Waxa kan wax la daawan kara maaha. Sagaalkan odayoo meesha lagu soo xereeyo oo la rabo inay ku sugaan xafaayadda, inay xafaayadda ku sugaan oo retirement planka u ah iyaga, isagana u ah codka uu raadinayo oo uu sida waalan u raadinayo foosh xun uusanna helayn.
Isagoo humiliate garaysan oo baaba'san buu soo noqonaya, waa la hubaa. Isagoo baaba'san oo foolxuma ka soo raacday buu ka soo noqonaya Xamar, waa la hubaa, taa waa la hubaa, waxba ku heli mayo. Laakiin iyagaa waxaa loo raadinayaa inay ku retire gareeyaan meesha oo intay dhimanayaan ay kursi fadhiyaan oo mushahar qaataan. So sad. Aaway dadkii dalkan lahaa, carruurtii iyo dhallinyaradii soo kacday, goormay iyagu xaq helayaan? Waxaan kaloo rabaa su'aala inaan weydiiyo una sheego, digniin inaan siiyo ninka aniga dadkaas meesha jooga iigu dhow reer ahaan, waan ma adeernahay, dhow, aad u dhow. Ninkaas waa Faroole. Faroolow, adoo cadaalad ka hadlaya iyo adoo dastuur ka hadlaya, taariikhda inta kaaga dhiman iyaan lagu arkin. Ceeb bay kugu tahay. Caarun calayka idaa facalta cadiim, tanhaa can khuluqin wa ta'tii bimithlihi, caarun calayka idaa facalta cadiimu. Gabay hore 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 wey. Waxaa la yidhi, ma akhlaaq iyo dhaqan baad duraysaa, isla markaasna asagii baad la imaanaysaa? Ceeb weyn bay kugu tahay. Calayka idaa facalta cadiimu, haddaad samaysid arrintaas waa ceeb aad u weyn oo kabiir ah. Adduunka inta kaaga hartay dastuur ha ka hadlin, doorasho ha ka hadlin, cadaalad ha ka hadlin, dimuqraadiyadna ha ka hadlin, marna ha soo qaadin. Intiinii meeshaas shalay bogoska ah oo shaamka ah ka qayb gashay oo uruursatay, xoog ku qaadatay kuraastii ummaddaa ka dhexaysay, oo dadkii tartami lahaa u diiday inay la tartamaan, oo aan kalsoonida isku qabin oo og inaan dadna cidina rabin, xataa baarlamaanka xunka oo qashinka aho isaga jeebka ugu jiro ka baqaya. Muu hadduu kolley musiiba ay kugu dhacayso, may almiino maad wax wax u eg keentaan, wax wax u eg maa keentaan, maa doorasho u eg keentaan, dad isleegleeg oo tartamaya oo naf leh oo wuxuun kala helaya, ma laba qof maad meel walba geysataan oo labadaba aad ku kalsoontihiin oo tartan siisaan, ama saddex? Maxaa idinka khaldan? Sidii Cabdiweli yeelay, laba uu labadaba raalli ka yahay maa keensataan oo aad la soo faqdeen, oo sida aad dadka hadda ku samaysaan waa dhaarisaan, kitaabba marisaan, inkastoo kitaab waxba ka jiraan uusan ahayn. Maad soo dhaarisaan, maad lacag siisaan, maad soo istaajisaan laba qof oo aad rabtaan midkoodii soo baxaba inuu isku mid yahay. Faroole iyo wiilkiisa maad tartan siisaan? Faroole iyo wiilkiisa kolley cod meel kala geyn mayaane, isku aragti weeye, ma iyaga tartan siisaan? Nin kaloo beesha ah maa la tartan siisaan oo aad rabtaan idinku, oo kii soo baxaaba uu kii nin noqdo? Wadaad aan saaxiib ahaan jirnay oo liiska aan ku dhex arkay waa ka naxay. Laakiin taariikhda waxaa la ii sheegay isbeddel badan baa dhacayo. Nin xalaal miiradaan ku ogaa, Daahir ayaan le, aad baan uga naxay. Nin nadiif oo sharaf leh wadaadoo shaqaystaan ku ogaa, kuma ogeyn inuu waxaas qashinka ah ka qayb geli karo oo qaabdarrada ah oo dulmiga ah. Rag badan oo aan ka naxay baa ku jira wejigooda, laakiin ninka aad baan uga sii naxay. Wax la yaab laa meesha ka dhacay, runtii wax la yaab laa ka dhacay oo ceeba oo wax lagu sheega aan la garanayn. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado, prime ministerku masaasu ku aqbalaya? Qoladiinii shalay laga joogi waayey oo qoryaha soo gurtay oo markii baarlamaanku yidhi one man one vote baa la aadayaa xabadda dalka geliyey, nimankiinii qarandumiska ahaa ee xabadda ka riday Xamar oo warloorada ahaa, already yacyac baa idinka yeertay iyo qaylo. Adeer, maxaa la qaylinaysaa? Soo waxaa raadinaysay maaha? Ma Siciid Deni baa ka sugaysay inuu adiga codaa rabto kuu soo saaro? 11 kulligood isaga jeebkiisa ku jiro la soo baxay. 11 kulligood isaga jeebka kore ugu jiro la soo baxay. Hal kursi ka heli maysid, Xasan Sheikhow. Adigii qoryaha la ordayo, dadka carruurta laayey oo haweenka qaxiyey oo dadka masaakiinta xabadda la dhacay, Xasan Sheikhow, kursi ka heli maysid. Khayrow, hal kursi ka heli maysid. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, kursi ka heli maysid. Bal isweydiiya, nimankiinii qaylinayay oo awrta qalanayey oo 91-kii baa loo noqonayaa lahaa, ceelashii biyuhu waa furan yihiin kuwii lahaa, intay isweydiisaan maxaa ka faa'iideen? Doorasho dadban ka gura, adeeru, ka gur. Soomaalida waxay ku mahmahdaa afeef hore laha waa ma adkaysi dambe. Shalay xabadda waxaa u rideen soo maahayn? Waxaa diidanaydeen shacabku inuu wax doorto oo laga saaro dalka xaaraantaas cad oo aad u jeedaan laga saaro, soo ma ahayn? Dulmigaas cad iyo cadaalad darradaas iyo boobkaas dadka in laga saaro baa diidanaydeen, soo maaha?
Qaar baa waxaan xasuustaa waxay leeyihiin waa mudaharaadayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu wataa tiin mudaharaadaya, nin buu mikrofoonka u dhiibay: "Farmaajo madaxweyne maaha, Farmaajo waa Mareexaan." Yaab baan u baktiyey. War waxaana maxay ahay? 91 baa loo socdaa baa layidhi. Yaab baan u baktinay. Madaxweynaha waxaan ku ammaanayaa inuu u daayey oo yiri: "Soo qashin maaha waxaa rabtaan iyo uusina fagataan? Soo xaaraan iyo wasakh maaha waxaan gacmaha kala baxa idin leeyahay? Soo waxaa diidantihiin waxa maaha? Gura ina wadiya." And guess what? Kaga adkaan maysaan iyadana. Waxaad ka baqayseen shacabka. Waxaad ogtihiin inaadnaan shacabka matelin. Waxaad ogtihiin inaydnaan dadkan matelina, jeebkiina aa matashaan. Niman soo shaqo tegey oo dulmi iyo boob u socda inaad tihiin, dad wada contract doona inaad tihiin, xoola doon inaad tihiin, iimaankii beelay, odayaal aakhire u dhow oo adduun raadinaya ay dhacaan oo boobaan oo xaaraan ku cunaan. Kursi aan loo shaqo tegin oo mushaharkiisa layska qaataa la raadinaya. 4 sannadood ragaan soo shaqo tegin mushaharkana qaadanayay baa jira. Waxa la raadinaya waa intaa iimaan la'aanta intaa la eg ragga raadinaya oo dadka shacabkoodii iyaga ka baqaya, shacabkoodii bay ka baqayaan. Kuma dhacaan doorasho inay galaan. Iyadana kaga adkaan maysaan. Maxaa idiin tala ah marka? Isaga waxaan leeyahay good job. War waa diideen soo maha? Cuna. Nin baa waxaa laga sheegay haddaan taliyo oo taladayda la diido, bawdo in laga jabaan jecla. Maanta waxay ila tahay dhooshu ka qoslaya, taasuu TV-ga uga daawanaysa oo qoslaya oo baashaalaya waxa Siciidani samaynaya. Xasan Sheikh iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Shakuur oo dadka laayeena meelay wax u dhigaan ma yaqaanin. Aw dadkaa layseen, aw dadkii a xasuuqdeen, aw shacabkii a warlord baad noqoteen. 2021 in a broad daylight baad dad layseen oo magaaladii qixiseen oo Xamar oo dhan aad qarka u saarteen inuu burburo, ay burburto magaaladoo dhan oo lagu kala tago oo dhowr milyan oo qof ay qaxaan oo in the brink of civil war aad dalka geyseen. Maxaa ka faa'iideen? Hal kursi ma ku leedihiin waxa Deni soo xulay? Reer Puntland, masaanaa idin qabata? Saan miyaa idin geyda? Wuxuu hadduusan qofka idin hor joogaa uusan waxgarad ahayn, dee waa la iska qabtaa. Waxaan talin jirin hadday taliyaan, waxaan tegi jirin baa taga. Ragaan talin jirin hadday taliyaan baa, ragaan tegi jirin baa taga. Alla ilahe, nimaan tala aqoon baa gacanta taladii u gashay. Nimaan waxba ka sheexayn, weji gubta aan lahayn, dadka ka hor imaanaya markay ka hor yimaadaan aan magaranaysaa sariigasho lahayn, nimaan innaba waxba ka naxayn, taariikh dambana aan ka naxayn, wuxuu urursan karana urursaday, isla meesha aragtid baa la aadaysaa. Maanta ninkaasi wuxuu ka shaqeeyey dadka Soomaaliyeed oo degan Puntland kulligood inay arkaan wixii loo sheegayey oo aanu u sheegaynay last 3-4 years, aanu u sheegaynoo lahayn: war dowladnimo iyo cadaalad baa idin deeqda, waxaan qabiilka ahi waxtar idinma aha, idinkaa laydinku dulminayaa, magiciina inta kursi lagu fulo baa laydin dulminaya, laydinma ogola maanta inaad hadashaan, kelmad inaad tidhahdaan laydinma ogola. Aad baan u bogaadinaya Axmed Siciid Aw Nuur, Ilaahay ha xifdiyo. Waana filayaa inay weerari doonaan oo Aranjan niman la yidhaahdo oo bahdalada reerka iyagu u hayrgaraysan, waxay u shaqeeyaan reerkan meesha degan isimadooda iyo cuqaashooda inay bahdaleeyaan oo ay dhulka la simaan, waana la simeen. Isimadu wax macnaa kama le dowladda agteeda, dadka agtoodana macno kama le. Mar haddii aysan dowladda agteeda macno ka lahayn oo aysan dadka ku mateli karin dowladda iyo dowladnimada, dadkana macno uguma fadhiyaan oo waa ka xiriir furan. Niman odayaalo intay warqada saxiixaan lagu tuuray qashinka. Mid baa shalay soo wacay: "Adeerow, intaas annagaa wax naga sheegtaa Puntland, maxaa isimadayadu xoog bay leeyihiin, awood bay leeyihiin, waxay rabaan bay maamuli karaan." Car ha maamuleen, waa kaase. Waxaas raalli kama ay ahee, car ha hadleen. Wax fiican baan rabnaa inay ka soo baxaan Puntland, wax wanaagsan baan rabnaa. Maanta in laydinku qoslayo oo laydinku maadsanayo. Dariskiina eega, doorashaa ka dhacday, bal isu fiiriye. Very waxay ahayd high class, extremely high class marka loo eego gobolka ay joogto iyo meesha ay ka dhigan tahay. Eeg Puntland, Somaliland, waxa aad samayseenna eega. Waxaan gabar miskiinoo aan waxay taqaano la aqoono, waxbahan soo bartay beena inta CV loo qoray, ma garanaysaa, baa ganacsigan ka shaqayn jiray bay rabtaa inay tiraahdo. Markaasay dhihi kari weyday ganacsigan ka shaqeeya. Yani gabadhaa dulmi baa laga galay, waa la insulting baa lagu sameeyey.
Taariikhdeeda dhib mugdi baa la geliyey. Taariikhdeeda waa u qoran tahay, videogaasi meel walbuu joogaa. Qofkay la hadashaaba waa usoo diraya, qofkay kelmad isdhahaan sanku ka gelinaya, leeya hoo. Ma arkaysaa? Isimo, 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 isimadu aaway karaamaday haystaan? Ma hadli kara. Hadduu u dhaaranaya leeyahy kuwa hoosena waa idinku haystaa, kuraasta hoosena waa idinku haystaa. Adeer, markaan wax nacayno waxbaan ku nacaynaa, waxaasaa nacnay. Dad baa waxay la yaaban yihiin, maxaa ku nacday dowladda Puntland? Adeer, waxaasaa nacay. Waxaas adigu ma rabi kartaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaa rabi kartid oo qof weyn baa tahay, aad wax ku darsan kartid ma tahay? Wax aad magacaaga iyo muuqaaga ku dari kartid oo dhihi kartid halkaasaan taageersanahay ma tahay? Yaa intuu soo istaaga wixii shalay meeshaa ka dhacay ka hadli karo oo difaaci karo oo caqli iyo cilmi leh? Anuu ka hadli maayo dadka babadka ah oo cawaanka ah. Dad badan oo cawaanaa jiraan, iska xoola ah, oon caqli lahayn, oon maskax lahayn, oon garasho lahayn. Kuwa adeer ka hadli mayno. Adeer, waxaan ka hadlaynaa waxa kani maxay ahayd? Wax aad taageeri kartid ma tahay? Waxaa iyo ka badan baanu ognahay, xogo badan baanu haynaa, boobka ummadda lagu hayaanu haynaa. COVID-19 baa dadkii baaba'shay, lacagtii loogu soo dhiibay buu jeebka ku shubtay. Nin xishoonaya maaha. Adeer, waxaan ku taageernaa ma garanayno, wallahi ma garanayno. I swear waa taageeri lahaa, laakiin waxaan ku taageeraanaan garanayn. Waxaan ku taageeray ii sheega oo aan magacayga ku dari karo. Berri wiil yaroo shalay ila soo hadlo aan idiin sheegayay wuxuu yidhi, adeer, Puntland maagistaa wax ka sheegaysid waxaa lagu arkayaa wiilkaaga hadhow lagu maagi doonaa, wiilkaagu seebuu noola kaftami doonaa. War wiilkayga lama kaftami karti haddaa waxaa aaminsan tahay. Wiilkaygu waxaa ma rabo, qaran buu rabaa, soomaalinimuu rabaa, calan Soomaaliyeed buu rabaa, xornimuu rabaa, dal xoruu rabaa, damiir nool buu rabaa, maskax fiyow buu rabaa, madax xor uu u yahay buu rabaa. Wixii shalay meeshaa ka dhacay wiilkaygu ma taageerayo, mana uu rabo, aniguna taageeri maayo. Qof aan jeclahayna taageeri maayo, qof aan ka naxayaana taageeri maayo, qof waxgarada iyo qof cilmi iyo caqli lehna taageeri maayo. Wixii meeshaa ka dhacay shaan bay ahaayeen. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay Faroolo mikrafoon kolley ka fogaan maayee, mikrafoon haysta iyo wixii uu oran doono. Waxaa laga yaabaa inay ku dhaartaan cadaaladdaanu ku dhaqmaynaa, intay kitaab gacanta saaraan, cadaaladda dalka, dadka iyo diinta. Ma dalka iyo dadka iyo diinta danteedu ahayd waxaas? Maxaa ku dhaarateen? Aawa dhaartiini idin qabataye, qabriga idiin fadhidaaye, meeday dhaartiini? Siciidani wuxuu ku dhaartay, kitaab buu ku maray dalka iyo dadka iyo danta inuu u shaqaynayo diinta. Ma saasaad dhaartaadii kaga jawaabtay? Ma saasaa dhaartaadii? Wadaad buu ahaa iyo macallin iskuul, Islamic school buu ahaa, ma tanay dhashay? Subxaan Allah, meelaan ka bilaabaan garan waayey si aan arrintaa uga hadlo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, adeerayaalow, maradii baa idinka dhacday, waa ceebowdeen, sharaf iyo karaama midna ma lihidin, dowladnimona ma taqaanaan. Intaa taqaaneen ama intii dowladnimo aad ka taqaaneen waa la dhaafay. Dowladnimo caalamka waxay maraysaa 2021. Dad qof aan la aqoon oo iska socdo waddo ka soo galay baa intuu tartan galo guulaysta. Taas cadaalad oo dadku ay rabaan oo doortaan, iyagoo ka cararaya mid ibliisu ay yaqaanaan. Gabar yaroo waxaa ku jirta baarlamaanka Maraykanka la yiraahdo Alexandria Ocasio Cortez, AOC baa la yidhaha. Waxay ahayd bartender, dadka dhalinyarada yaryarka, dhowr iyo 20 jir wey, dhalinyarada yaryarka oo baararka ka shaqeeya oo khamrada qaybiyo, inta marada yarta xirta, goonada gaaban loo geliyo, orordo khamrada qaybiye, bartender. MP wey, waa member of the parliament. Tartan bay la gashay nin khabiir ah oo weligiis meesha joogay oo magaranaysaa, markaasay ka banaanka dhigtay. Maxaa yeelay dadku kiibay naceen. Kuwaas weeye hadda idin hortaagan. Caryaa kursi u dhiga, doorasho u dhiga. Qofka ugu liita yaa la tartansiiya magaalada dhexdeeda Garoowe, Faroole? Qofka ugu liita yaa la tartansiiya? Qofka ugu liita, qofkii uu soo xushay yaa la tartansiiya Garoowe oo dadka dhex dhiga? Baarlamaan la gatay baa lagu aamini kari waaye dadkaasu inay cod ka helaan. Markaasaa loo boobay oo le darawalkaaga iyo booyeesadaada iyo gabadhaada keenso. Ma ujeedaa? Subxaan Allah, qof keliya oo tartan ku guulaysan karaa wejigooda, wejiyada meeshaas. Midda kale waa odayaal 50 sano dadka hortaagnaa. Inay nastaan bay xaq u leeyihin, inay nastaan oo meel fadhiistaan oo tusbax qaataan bay ahay.
Dhalinyaradii aaway doorkoodii? Goormaa dhalinyaradu dalka qaban doonaan? Ilaahay bay leedahay tani. Puntlandse xababarshay awalba ahayd, gacan aan sahlanayn bay gashay, waana ku burburtay. Sidaasaa u dambeysay aad arkaysaan. Waa kaas jawaabtii wataa. Dhaartiisii waxay noqotay boob iyo dhac iyo in la yidhaahdo Farmaaja loo tanaasulay. Meesha laga dhexiyey Maxamed, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi baan u tanaasulay. Ma arkaysaa? Baa meesha waxay kutusaysaa gabadhaasu iyo shacabkoo dhammi iyo kuwa meesha fadhiya oo baarlamaanka fadhiya inay Farmaajo ka jecel yihiin kan meesha jooga, isaguna iyagu ka baqaya, iska ilaalinaya. Wuxuu leeyahay hala tanaasulo, qof tanaasulaya keliya hala keeno, qof tartamaya yaan la keenin. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay dalka iyo dadka caamada ah oo maskaxda caamada ka ah oo aan garashada lahayn oo taariikhda ka xishoon oon Ilaahay ka xishoonayn, ummadda Ilaahay ha ka qabto, hana ka hor wareejiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.